Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada tabinteenna wararka SLTV. Warbixinteennan maanta waxaynu ku eegi doonaa xaaladda guud ee magaalada Laascaanood. Waxaa sidii caadigahayd kusoo noqday nolosha dadka ku dhaqan magaaladaasi, waxaana jira dad badan oo maalinba maalin ka dambeysa soo gaaraya magaaladaasi, kuwaas oo iskugu jira kuwa booqasho iyo indha-indhayn magaaladaasi u imaaday iyo kuwa horaantii dagaalka iyo waqtiguu bilaabanayay ka qaxay kana barakacay guryahoodii, kuwaas oo u kala firxaday sida dowlad deegaanada jaarka la ahaa maamulka Khaatumo State. Magaalada Laascaanood oo 2 toddobaad ka hor uu dagaal weyn ka dhacay, kaasi oo ciidamadii Somaliland lagaga saaray gobolka, sidoo kalena lagu jebiyey hub iyo saaniyad ciidan waxay lahaayeenna lagala wareegay, ayaa hadda waxa ay dadka u imaanayaan dalxiis iyo inay arkaan goobtii 8da bilood madaafiicda iyo duqeymaha lagu waday. Waxaana si caadi ah u dhismaya maamulka cusub ee Khaatumo State, kuwaas oo bilaabay shaqooyin culculus iyo sidii ay magaalada bilicdeeda iyo jawigeedii caadiga ahaa ee nabdeed ay mar kale ugu soo celin lahaayeen. Waxaana jira ololo nadaafadeed oo maalmahan laga waday gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo loo xilsaaray shaqaale gaar u ahaa, sidoo kalena toddobaadkiiba maalinka Khamiistaha nadiifiya gudaha magaalada, wadooyinka iyo goobihii madaafiicda lala dhacayay. Waxaana jira dhismooyin badan oo hadda la bilaabayo, sida goobihii isbitaalada ee caafimaadka, masaajidii iyo goobihii waxbarasho oo inta badan madaafiic lagu duqeeyey. Magaalada ayaa sidoo kale waxaa kusoo laabtay dadkii ganacsatada ahaa, kuwaas oo dib u furay suuqyadii xirnaa 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Magaalada Laascaanood ayaa waxay ahayd goob dagaal, islamarkaana ay labada ciidan waa SAC iyo ciidamadii Somaliland ee dhowaan laga saaray ay isku hor fadhiyaan, islamarkaana ay gebi ahaanba ka barakaceen dadkii deegaankan u dhashay ama guryaha ku lahaa. Iyada oo magaalada Laascaanood uu soo gaaray burbur baaxad leh, islamarkaana ay adag tahay sida ay dhaqso uga soo kabato, iyadoo xarumihii muhiimka ahaa dhammaantood ay si gaar ah u beegsadeen ciidamadii xag jirka ahaa ee Somaliland, kuwaas oo ay ka mid yihiin warshadii biyaha siinaysay magaalada oo gebi ahaanba ay burburiyeen ciidamadii Somaliland. Waxaa la keenay magaalada injineero, kuwaas oo dib u dhisi doona warshadihii biyaha iyo ceelashii ay dhowaan madaafiicda ay ku burburiyeen maleeshiyaadkii Somaliland. Sidoo kale waxaa jira bakhaaro ganacsi oo markaasi ay ku jireen badeecada noocyadeeda kala duwan, kuwaas oo mid ka mid ah deegaanka uu noo xaqiijiyey in gebi ahaanba madfac lagu dhuftay dukaankaasi, uuna isla burburay isaga iyo wixii gudaha ugu jiray ee hanti ahayd. Isaga oo keli ah meehee, waxaa jira dukaamo badan oo markaasi maadaama ciidamada maleeshiyaadka ee Somaliland ay si weyn u yaqaaneen goobaha muhiimka islamarkaana oo ganacsiga ama halbowlaha u ahayd magaalada, kuwaas oo markii dambe ay si gaar ah ay madaafiicda ugu tooganayeen. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Laascaanood ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey dadkii deegaanka u dhashay iyo kuwo kaleoo markaasi booqasho u imaanaya. Inta badan dadkan ayaa waxa ay kasoo huleelayaan dhanka Boosaaso iyo Garawe oo ah dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo dadkani ay ku sugnaayeen waqtigii uu dagaalka ka socday magaaladaasi. Magaalada Laascaanood ayaa hadda waxay noqotay xarun nabadeed, islamarkaana ay dadku nabad ku seexanayaan, nabadna ay ku soo kacayaan, iyadoo aysan jirin wax maleeshiyaad ah oo laga baqayo in ay mar kale soo weeraraan, iyagoo ciidamadii ku sugnaa Maraaga iyo Gooj Cadde oo ahaa saldhigyadii ugu waaweynaa, sidoo kalena duqeymaha bahalnimada lahaa ay kaga soo ridayeen laga saaray, islamarkaana lagaga soo haray Oog iyo Caynaba. Maanta waxa ay dadku ku diirsanayaan nabadda iyo magaaladii Laascaanood iyo dadkii reer SAC oo midaysan, kana midaysan qadiyadda Khaatumo State iyo in ay noqdaan maamul u gaar ah kana madax bannaan maamulka Somaliland ee 15kii sano ee lasoo dhaafay ay hoos tegayeen.
kuwaas oo ay ku waayeen haldooradii, abwaanadii iyo dadkii lafdhabarta u ahaa deegaankaasi SSC. Maamulka Somaliland intii ay ku sugnaayeen gobolka Sool waxa ay u geysteen gaboodfallo kala duwan, kuwaas oo aan kala sooc lahayn, isla markaana ciidamada Somaliland ay u geysan jireen dhalinyarada iyo hadba qofka ay u arkaan in uu waxtar leeyahay, islamarkaana uu ka soo horjeesan doono maalin uun Somaliland. Waxa ay ku samayn jireen shirqool ay u maleegaan, kadibna ay ku dilaan, taasi oo cid daba gasha ama cid kula xisaabtanta aysan jiri jirin. Si kastaba ha ahaatee, SSC way isku tashatay oo waxay samaysatay maamul iskood uga madax bannaan maamul goboleed kasta, iyadoo dhanka kale ay jiraan xan markaasi dhanka Puntland iyo Saciid Cabdulaahi Deni kasoo yeeraysa oo Saciid uu qorsheynayo in maamulkaasi SSC ay noqdaan kuwo ka mid ahaa maamul goboleedkaasi Puntland, balse garaadada iyo maamulka SSC waxaa ka go'an in ay noqdaan maamul goboleed ka madax bannaan maamul goboleed kale, islamarkaana si toosa u hoos imaan kara dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxay u muuqataa in maleeshiyaadka Somaliland oo iyaga iskood uga quustay in mar kale ay weerar ku soo qaadaan ciidamada SSC ee ku sugan furimaha hore ee Gumays, ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada SSC ay markaasi bad qabaan, aynana wax baqdin ah ka qabin in mar kale maleeshiyaadkaasi Somaliland uu dhankooda weerar kaga yimaado. Somaliland oo iyada guux siyaasadeed uu ka dhashay taniyo 25-kii Agasti markii ciidamadii Somaliland halkaasi lagu jebiyey. Mas-uuliyiinta maamulka Somaliland qaybo ka mid ah ayaa lagu eedeeyey in ay garab ku siiyeen ciidamadii SSC ee dhowaan ka soo saaray gobolka, waxaana ilaa iyo hadda qaar badan oo reer Somaliland ay isweydiinayaan sidii ciidamada ay qaranka ku sheegayeen ee ku sugnaa gudaha gobolka loogu jebiyey, in ka badan 300 oo maxaabiis ahna looga qabtay, hubabkii casrigahaa iyo taangiyadii waaweynaana ay maanta u galeen gacanta SSC. Somaliland waxay inta badan hadda ay ka cabanaysaa in hub la'aan baahsan ay soo wajahayaan ciidamadooda. Hub iyo taangi waxay lahaayeenna maanta SSC ay ku naaloonayaan, islamarkaana furimaha hore ee dagaalka ay iyaga kala hortegayaan. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland oo miciin ka dayanaysa dowladda Jabuuti ee horjoogaha ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa warar hoose aynu helayna waxa ay sheegayaan in rasaas iyo sidoo kale ciidamada sida casriga ha u tababaran inuu ka codsaday Muuse Biixi inuu usoo diro Ismaaciil Cumar Geelle, balse wararkaasi ma ahaan warar madax bannaan. Si kastaba ha ahaatee, Laascaanood maanta waa nabad, dadkoodana waxay ku naaloonayaan jawi xasiloon oo dagaal iyo xabad dhacaysa ayna midna jirin.